Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa mujaahidka weyn Cabdimudalib Cabdishire iyo Aarsade iyo asxaabta la socota oo maanta lagu soo daayey oo xorriyaddooda dib u helay oo la soo daayey, Somaliland soo deystay. Guul iyo gobonnimaan leenahay, saaxiib macaan, sharaf kalaam. Waxaa u hambalyeynaynaa dhallinyarada la soo daayey.
Mid baan ku darsanayaa. Puntland iyo Somaliland
Wax u dhexeeya ma jiraan.
Wax u dhexeeya ma jiraan.
Khaatimo Faraanka baa laga hoos guro, Khaatimo Naasdheer. Laba maamul baa wada hadlay, maxaabiista waa isku sii deynaynaa. Adeer macaan, Khaatimo Naasdheeray, Faraanki baa tihiin diinta hooyadii sheegay. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayagaa wada hadlay, maxaabiista ayagaa isku sii daynaya, moogta. Aad iyo aad.
Khaatimo Naasir waxaa ku tiraahdaa Xasan Sheekh Maxamed maxaabiis buu ka hayaa saaxiibatiidu.
Xasan Sheekh Maxamed maxaabiista kugu sii daayadda.
Qofkan qalaska wataa la tuuro oo afxumada meesha lasoo fadhiya tuura. Puntland waa Puntland. Puntland ma kala baxdo. Puntland inay iyadu ay fido mooyaane wax kala baxo kala socdo maaha. Gabdhaha reer Puntlandow, mararka qaar wallahi waa idinla yaabaa. Wiilasha dhiirigeliya, gabdhaha dhiirigeliya, waddanka bilicdiisa iyo quruxdiisa aan ka shaqayno. Maxaa ka qurux badan markaa intaad tigir halkaa ka goosatid, diyaaradda intaad ka degtid, sida aad u daawanaysid magaaladaada, adoo koob shaaha saa u haystaa oo saad Snapchat iska duwan saa u fiirfiirinaysid, oo halkaa filada, halkaa beerihii, halkaa shidaalkii, halkaa dadkii qurux badan, awlaadaadii oo qurux badan? Maxaa ka qurux badan markaad halkaan af dheer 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 iyo carab dheer ka tararararaqleed? Annaga waxaana tabar dan iyo helaan kule nagu akhrinaysid. Hanaga foolxumaynina waddanka, hanaga ciyaarina waddanka, qabyaaladda ciyaalka hanaga barina. Dadka wax xun iyo pictureka xun aad Puntland uga soo gudbinaysaa na joojiya. Cid kale lama hadlay, gabdhaha reer Puntland aniga la dhashaan la hadlaya. Mararka qaar isceshta, Faysa oo kale noqda, Faysa Ruley oo kale wada noqda dhammaantiin. Reer Puntland way ka hurdaan TikTok meesha la dhaho. Horta waa meesha aad ugu liidataan runtaa idin. Dadka TikTok soo gala waxa ugu liidata waa reer Puntland. Taasna ay taabsiiya xantiina idin sheegayaaye. Sababta ma garanaysaa? Qadiyadiinu aad bay idinku yartahay, aad iyo aad bay ku yartahay. I don't know why. Meeshaa kusii jeedaan garan mayo, meeshaad maxaan ku irahda ku mashquulsantihiin garan mayo. Ma fahantay? Hadda intii ugu dambeysay dagaalka anigii soo duubayey, warnimayo isku duubnaada oo ka kaca oo ciidamada maxaan ku rahday garab istaaga, oo xitaa warnimayo see tahay wax ma daweyso, laakiin see tahay wax ma bixiso, laakiin qalbigay dawo u tahay. Qolalkiina waa arkay, waa soo marmar hoos baa idinka dhegaystaa. Halka qofaan ka dhegaystay gabadha ah ee maxaan ku dhahay eedadaya oo Faysa Runley ah, iyo waxaan ka dhegaystaa wiilka Liibaan la dhaho, iyo gabdhaha Puntland First laftirkooda. Intiina kale waxaa ahaydeen jaafaajiriqlayaal meel allaale meelay u jeedaan aan la garanaynin. Ciidamadii meydad iyo maxaan ku dhahay wiilashii maxaan ku dhahday ciidamadii oo dagaal ku jira ayaad iskale faquuq duuban kartaan, waad igu nici kartaa, waad igu jeclaan kartaa, is up to you. Laakiin runtaan kuu sheegaya, naagaha reer Puntland ii soo haray, gabdho fiican baa tihiin horta, maasha Allah, dhammaantiin 75% gabdho nasabaa tihiin oo maasha Allah markii dagaalka dhinac ka dagaalamayay baad ahaydeen, garab taagnaa ciidankeena ahaydeen. Laakiin maalmihii dambe isku dhex yaacdeen idinka laftarkiina. Wiilasha yararka ay dagaalamaya buuraha jooga balaayo dhagaha guridayseen. Reer hebel ma ka jiray, reer hebel ma dhintay, iyadoo meesha tan sida Nasteexa xarfaayad bedelayso guri dhex fadhiday rabtaa inay dad dowlad iyo dad iyo madax iyo wad meel loo tashtay ay halkaa kaga nacnac tiraahdo. Naayaa mararka qaarkood waa laga qurux badayaan meelaha ka dhigdhigtaan. Gabdhow, idinkaa waddanka u hooya ah, idinkaa uu maxaan ku dhahdaa raga qayseen. Reer hebel ma dhiman, mayna dhimateen baad dhacay, dhimasho lagu ordayaa. Guul baan baraadinayna, cadow baa iska gunnimaad ba ka dagaalamayseen, gunnimo iyo waxaad ka dagaalamayseen gabdhihiina laydinku hor fulfuulaad ka dagaalamayseen, because haddii tan la joogi lahaa way imaan lahayd, haddaan laga dagaalami lahayn way imaan lahayd. Ilma adeerayaal, runtu waa xanuun. Waxaa dhici karta maanta inaad ii aragto naag fanaanada oo mataqaanaa qabyaalada wax kusii jeeda. May, naag iga Soomaaliyaysan oo iga Soomaali jecel ma jirto adduunka. Soomaali baan ugu jecelahay, laakiin runtu waxay tahay walaalkay markuu khaldan yahay waan runta u sheegaa. Meel aadan dad iyo heel aadan ku lahayn markaad ka tororororog leedahay inaad gurigaaga gubanaya, gurigaaga niman intay kuusoo cabaysteen, dabagaabyo kuusoo xirteen, ayaa gunnimadaada iyo baaba'aaga iyo hoog iyo balambalkaaga laga shaqaynayay. Intii ay soo galayeen Puntland oo maxaan ku dhaha buuraha galayeen ee dhulka hoostooda qodanayeen, meel kale aad afka ka taagaysay ka lahayd. Haddaad iskala faquuqaysaan iyo haddaad idinku isku kaftamaysaan iyo haddaa idinku waxay idin qurux badan tahay markaad dheragtaan ee adinkoo halkaa dhergay oo tashtacaashay inaad isku kaftantaan. Noonee idinka oo albaabka gurigiinu furan yahay oo bahalgalaynku saa usoo gelayo inaad isku jeesataan may ahayn. Taas raggaan leeyahay, ka digtoonaada nima yahow. Puntland idinkaa rag idinkoo kalaa dhisay, rag idinkoo kalaa ayaa maxaan ku idhahdaa u tashtay, rag idinkoo kalaa ayaa taagtay. Adiguna inaad kala dhantaashaad meeshaan usoo gelayseen oo isku mashquulayseen, saa isugu akrinayseen.
Laakiin waxaa kaa soo horeeya libaaxa Laas Qoray, suldaankaa kaa horeeya, suldaankaa iskale.
Salaantaan iska rogaya keliya, Faisay, aad baan ku salaamaya.
Suldaankana hala siiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War fanaanada waxa weeye waa ku salaamaya inaadeer, waa ku salaamaya idinku iyo Foosiya kulli. Waxa weeye Faisay iyo inta meesha joogta kulli waa idin salaamaya. Maanta waynu guulaysanay ciidankeeni Puntland. Maxaan baryeelu leenahay? Godkii Miraale waa la qabtay. Haddii isu duubnida iyo waxa weeye deegaankaaga wax lagugu soo duray waa maxaad u qabsanaysaa doorasho qof iyo coda? Waa maxaad waxa weeye deegaankaaga u dhisanaysaa?
Waad maxaad waxa weeye maaragtay aad dhulkaaga nabadda uga dhigaysaa? Waxa lagu soo duulay waa nabadaadii, waxa lagu soo duulay waxa weeye waa deegaankaagii. Waxa weeye ciidamada Puntland waa kuwii calanka Soomaaliya shalay keenay. Allah u naxariistay Jeneraal Cabdullaahi Yuusuf. Waa ninkii waxa weeye calanka Soomaaliya waxa weeye nimanka reer Puntland wey ninkii dadkii keenay. Ma dadka waxa lagu naalanay maanta Puntland baa keentay. Maanta guusha aynu Puntland gaadhana waxa lagula dagaalamaya maxaa qof iyo cod u qabsatay, maxaad waxa weeye mataqaanaa dhulkaaga nabad uga dhigatay, maxaad caalamka argagixisadana hadda caalamka aynu la dagaalanay adduunka tusnay, maxaad ula dagaalantaa lagugu haystaa, maxaad dhulkaaga nabad uga dhigtaa lagugu haystaa. Dadku waa inay intaa fahmaan. Maanta alxamdulillah waxaasoo dhan way ka guulaysanay. Maanta gabadha reer Puntland, weliba hablaha reer Puntland, waa idiin hambalyeynayaa sharaf iyo karaamo saad ciidankiina isku garab taagteen. Hadda adigoo fanaanada waad ku mahadsan tahay. Foosiya gabadha yara habeen aan seexan, maasha Allah, waa ugu hambalyeynayaa dadkiina hablihiina waxa weeye reer Puntland hablahaas waxa weeye sharaf iyo karaamo ku leeyihiin. Dadku reer Puntland wayna ogyihiin ciidamadeena wixii naga shahiidana dee awal meel ka fiican oo lagu shahiidaa ma jirin. Deegaankoodii iyo dalkoodii inay difaacaan waxa weeye waa loogu talagalay. Marka inaad waxaan leeyahay maanta waynu guulaysan, adduunka waxaynu tusnay waxa weeye dadka maanta dowladda federaalka inay ciidamada u gudba waxa weeye insha Allah marka dhulka xoreysano dowladda federaalka Al-Shabaab ku xoreyna, waayo kuwan Al-Shabaab way ka daran yihiin, caalam bay wataan, diyaarado garoonaysa wateen, war xitaa sugag bay ku dagaalamayeen. Ciidankii Puntland ka guulaysteen, waxaa daroonaysaa la watay, waxaan adduunka wax la dagaalami karaa iska daayo, caalamka la dagaalami kara wax Puntland maanta la dagaalamtay. Marka dowladdeena Puntland waanu hambalyeynaynaa, ciidamadeena geesiyaasha waanu hambalyeynaynaa, waxaanu hambalyeynaynaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dal xoreeye waanu hambalyeynaynaa. Sharaf iyo karaamo ilmaad reer idinkuna waa idin soo gaabinaya, waad mahadsantihiin. Adiguna inaadeer waxa weeye waanu ku salaamaynaa abwaanadeeda, sharaf iyo karaamo inaadeer hablaha iyaga reer Puntland kulli sharaf iyo karaamo. Ciidankeena maanta way guulaystay, godkii Miiraana maanta waa la qabtay, maxaabiista waa laga qabtay, waxa laga qabtay waxa weeye xitaa ciyaal waa la soo bandhigi doonaa insha Allah. Guul iyo gobonimo waa salaamaya reer Puntland aad iyo aad.
Wax allaala waxa dareenkay ku qiyaasa mal aniga dhanba waan walla waa faraxsanahay. Ku socda.
Nasteexo Indho oo afkeeda iyo adinkeedaba ku difaacday geesiyada geeshka Puntland, waxaa la in adeer jir oo joog. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa aakhir iyo adduunba inuu ku guuleeyo, isha bini'aadanka iyo tacadowgana Ilahay inuu kaa ilaaliyo, awlaadaada Ilahay ku barakeeyo. Qodobka koowaad waa kaasuta gabadhaas loo duceeyo, waa gabadh sharaf iyo karaamo leh. Reer Puntlandna Puntlandnimada way ku weyn tahay. Talabaadna waxaan leeyahay qof kastoo reer Puntland ahow, qof kastoo reer Puntland ahow, isxilqaan oo isxilsaar. Waxaad isu xilsaartaa si aad dalkaaga iyo deegaankaaga iyo qadiyadaada u difaaci lahayd, cirdigaaga iyo sharaftaada. Waxaad awooddo ama af ama adin ama xoog waxaad awooddo si aad ugu difaaci lahayd. Ilmaha adeerayaalo, waxaa jira qolal qabiila u furan oo reer hebel, ina hebel, gabdhar sharaf iyo karaamo leh oo reer Puntland habeen kasta lagu caayo. Waxaa jira dad maalaayacni TikTok la dhex jooga. Waxaas ha laga dhiidhiyo, ha laga hortago. Dad isku duuban oo social mediana isaga duuban, deegaanna isaga duuban, meel kastana isaga duuban noqono. Ilma adeerayaalow, dalkeenna aan difaacano. Cidna inooma maqna, beel caalam baa inoo maqnayn, dowlad Soomaaliyana wax ka sugayn. Puntlandnimadaa wax ku taha. Haddaad ayada difaacan weydo oo aad Puntlandnimadaa difaacan weydo oo aad deegaankaaga deegaan weydo, cidna waxaa la yidhi tisa daryeele baa mid kale ku dara. Marka aad wax noqotid oo saa isugu duubannahay, isugu duubnaano, baa nin kasta cashar u noqonaynaa. Beel caalam baa wax naga gelin, Soomaaliya kale wax kaa gelin. Adigu wax noqo. Markaad wax noqoto baa dadkuna kugu dayana, dadkana wax tari kartaa.
Laba kelmo un baan kusoo koobayaa. Naseexoy, aad baan kuu salaamayaa, fanaanada qaranka. Waxa weeye waa la socday dadaalkaaga iyo heesahaaga iyo dhiirigelintaada, dushaasaan kala socday oo heesahaaguba waxaanu ku shaqayno oo waxa weeye dhalinyaradu ay waxa weeye horey loogu socday dhiirigelintaas weeye. Wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira buu yidhi. Marka haddaan dhiirigelintaasi jirteen, dhalinyaradu sidaa uma dhiiradeen, waxa weeye lama heleen, waxa weeye halistaas bay u bareereen. Horta aan u wada ducayna dhalinyaradii intii uu dagaalkaasi socday, intii ku dhimatay Ilaahay inuu waxa weeye jannadii geeyo, inta ku dhaawacmatana Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxa weeye dee halistaasay u bareereen, waddankoodii bay u dhinteen. Buuraha aad aragteen, Qorraxda aad aragteen, maalintii waa qorrax, habeenkiina waa dhaxan.
Wallaahi beentaa.
Halkaasay saaran yihiin, waddankooday u bareereen inay beladaas waxa weeye imaatay iyo shayaadiintaas ay ka difaacaan. In adeer, nimankaasna waanu ducaynaynaa. Wiilashaas waxa weeye waa qalasiin, waa laandheerayaal. Waxa weeye qaar badan oo waxaa jira in adeer social mediaha usoo fadhiistaa inay Puntland iyo askarta halkaa joogta iyo waxa weeye madaxda Puntland ay wax ka sheegaan. Kuwaasna waxaanu leenahay shame on you, waxba qaadi maysaan. Nacabka waxa weeye nacabku inuu nacabkaagu inuu bato, markuu nacabkaagu bato waxaa la yidhi xooggaaga la midayaa. Dadkan way midaysan yihiin. Kuwa waxa weeye loogooyin soo qaato gobol gobol iyo kidaa kidaa iyo waa hebel iyo anagu waxaa ma naqan. Puntland waa Puntland, gobol Puntland ah oo waxa weeye gobol kale ka baalkaysan ma jirto. Dada kale waa isku cadow, waa isku waxa weeye hal meel baa looga soo wada jeeda. Argagixisa nama soo gasho, nooma imaato. Qof kastoo reer Puntland ah halkaas waxa weeye gabadhii baa waxa weeye waxay shiilaysaa burkii, waxa weeye wiilkii baa furinta ku jirta, waxa weeye dhakhtarkii baa jooga. Wallaahi waxaan xasuustaa dhaqaatiir dabadda ka tagtay oo shaqooyinkooda intay u kansaleen halkaa u tegay inay ka qayb galaan. Marka waxaa la rabaa si dadku sidaa inay isugu xiraadaan.
Baroj waa ku salaamay. Noo hambaliye, noo hambaliye.
Nasteexay, waan ku salaamay. Hambalyo, hambalyo, waan ku salaamay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiibkeyga. Waa hambaliyey, adigana waa ku hambalyeynayaa.
Masha Allah.
Kabtan Ayubi, adigaba hambalyo.
Thank you, thank you. Yaa inoogu xira, yaa inoogu xira Faisal?
Fanaanadeena qaaliga ah, horta aad baan adiga kuugu mahad celinaynaa. Reer Puntland haddaan nahay, waa inta allo lagu dhiso, waa in qofka waxtarka ah dadkooda waa inay kor u qaadaan oo la garab galo oo la garab istaago. Nasteexa, indhahayaga waa tahay walaal macaan, Ilaahay ha ku sharfo.
Waa laa shukri calaa waajib. Waxa weeyaan anugu lacagna kuma qaato, qasiyana kuma haysto. Weeyaan halkaasaan ka deganahay, qurbahaasaan ka joogaa, qaxooti baan ka ahay. Laakiin waxaa lama huraan ahayn oo mataqaanaa, waxaa lama huraan ah oo marnaba aana ka maarmin waa kaa.
Taasaan been.